Anigana go'aansaday si allaaliya sidaan ugu aarsan karo nimankii adoogay dilay, anoo si khaasatana ka socdo aabbahay oo aniga dhalay dhiiggiisa aan raacayo. Waxaan maqlay 4 saac oo subaxnimo ilaa 6 saac, laakiin waan wareersanay 6 saac, laakiin midkiisa waan xaqiiqsaday, Digfeer ayaan ku arkay.
Waa garta.
Markii aan arkay asiga iyo nimankii saaxiibayaashiisa ay lala dilay oo meeshii dhiigoodii meydkooda uu yaallo, waxaa dareenkayga kiciyey nimankaas waxa ay wadaan inaysan diinayn, ay been sheegayaan, dadka culummada qur-aanka akhraa dilayaan, midka qoragooda askarigaa dilayaan, midkiiba ayaga kasoo horjeestoon la jira inay dilayaan aan dareemo. Wallaahi qoragan waxa ii saariyay haddaan ka faalloodo waa taariikhi badan, dad badan oo saaxiibanahay oon waxba galabsan oo isla fadhino. Waxaan arkay mar qura dhexdaa inta wax ka kacaan aan ayagii waayey, anigana aan ku argagaxo. Taas anoo iska dhaafay ay dadku ay dad walaalo wada ahaayeen ay soo dhaaftaba waalidkay ku keeneen ninka aabbaa dilaaduu kaaga daran yahay. Haddaana maanta asigaana ka arsan, hadda labadiidii waalid mid walba dhintay ayaga ku sababsaday, midkaas kale kolley intaysan uun ka gaarsiin adiga cimrigiisu may joogta dhaaf maysee inanka guulkeenaa isku daya haddii la yidhaah. Waxaan anigana go'aansaday si allaaliya sidaan ugu aarsan karo nimankii adoogay dilay, anoo si khaasatana ka socdo aabbahay oo aniga dhalay dhiiggiisa aan raacayo, inaan u soo aarna aan diyaar u ahay. Horena anigu soo aaray, ilaa hadda intaan noolaan aan u aari doono inta khawaarijii ka jirto. Sababaha la xiriiro aan u soo raacay waxay eeday nin aanan awoodii dheerayn, xibnayn dheerayn, sagaal ku dhashay, hooya dhashay, anigana hooyay dhashay. Hadduu qaldan yahay asaa qaldan, haddaan qaldan anaa qaldan, haddaan saxan anaa saxan, hadduu saxan yahay anaa ka saxan. Laakiin aniga midda ii taagan waa inuu adoogaya qur-aan akhraayo, sooman u imaaday oo qoorta ka jira keliya ganaxniyo badnayn aana ka arsan doono haddii la yidhaah. Wallaahi dagaalkaas horta waa farar badan yahay, laakiin dagaalkii ugu horreeyey aniga aan indhaha kula kala qaado oo aragtidiisa la kulmo, dagaalkii labaad qabashadii Ceeldheer u ahaa. Midkii geerilena waan arkay, dadkuna way wada arkeen oo miidiya kolley waa la fiirsadaa. Midka laakiin aniga nafteyda ahaanteyda khatar i geliyo aniga aan ka naxo, midkii deegaanka adoogay shalay lagu dilay aan ku galay ee ahaay. Wallaahi qoragan intii diinta Ilaahay cid kasoo horjeeda ay shaqayso inaan dhigaa u malay maaha.
Waa garta.
Khawaarij, Daacish, wixii la xiriiro aan muslim ahayn oo diintaas Rabbi ka soo hortaagan, oon muslimnimada ku dhaqmayn, oo diintu waa hal mide dhinacba dhinac uga socdo, culummada meeshay u badan tahay aan aadayn oo diinta meeshay u badan tahay ayagu luqaafo ku ahayo, diintaba ayagu luqaafeyaana intay joogaan dhaafi ma doono haddii la yidhaah. Wallaahi horta 2 sano horta ninkii aan dhib ka maqnayn 2 sano way la dheertaa, laakiin ilaa hadda aniga maba aanan dareemin 2 sano inaan joogo, bil inaan joogo, inaan bari joogo. Ilaa hadda xanuun horta aan ayaga xanuujiyo oy saad u damqadaan waa arkay, mid aniga xanuujiyaan oo aan ka fakadana waa arkay, laakiin waagata waa ii dhiman tahay. 2 sano way la yartaa. 2 sano maahan intay khawaarij nooshaan anna aan noolaana inaan hawdkan ku jiro ayagu ballan haddii Alla awoodda lagu raalli ka noqdo ilaa iyo gobolka Galguduudna aan ka xoreehayo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.